Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan joognaa magaalada Madoogaashe, ismaamulka Gaarisa. Maanta waxaan joognaa dugsi ay dhigtaan caruur aad u fara badan oo qaarkood agoon ah, masaakiimo ay ku jiraan, xilli abaar xun ay jirto, dadka xoolihii inta badan ay dhaafeen, kulaylo badan uu jiro. Dugsigan gadaasheenna waa laba qol. Labadan qol waxay ahayeen geedo jiljilicsan iyo maaragtay jiingad la isku keenay. Hadda wuu dumahayaa, weli unbuusan caruurta ku fariisanin. Sidaas darteed masaafo aada u fog baan uga imaaday ilaa iyo Dhadhaab in baahida dugsigan kalaamka Alle meeshan lagu baranaya caruurtan saqiirada ay yaryarka ee looxda ku baranaya kalaamka Alle aan idiin soo bandhigo. Meeshan baahideeda waxay u baahan yihiin laba qol oo kor iyo hoos oo ugu yaraan jiingada. Qofkii dhagax ka dhigahayna falilahi alxamdu waan soo dhaweyneynaa, laakiin tabartu hadda waxay na dhigtay inaan codsanno laba qol oo jiingad ah ama baati ah kor iyo hoosba, oo caruurtu ay ku leersan karaan oo roobka iyo kuleylka iyo dabaysha ay uga maaragtay uga nastaan, taas oo runtii ah baahida halkan ka jirta. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed waxaan si naxariis bini'aadanimo iyo islaamnimo le uga codsanaynaa in labadan qol lacagta u baxaysa waa lacag celcelis ahaan ugu yaraan lacag $2,000. Waa in kor loo qaado, meesha meel qabow ay noqoto, baradho loo yeelo, qayb hore horudhis loo yeelo caruurta hooska ah, dariishada waaweyn, daaqado, silig inta gadaal laga geliyo leyrta uu ka soo galo, hoosta ismiid laga mari. Oo ugu yaraan marka ugu yartay lacag $2,000 ku baxaysa, waa celcelis ahaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, si islaamnimo ah, dar ilaahaynimo ah, hor Ilaahay iyo habeenka aakhara ah, meeshan idinkama xigno. Caruurtan aniga mid aniga aan dhalay kuma jiro, waa caruur islaameed, waa caruur Soomaaliyeed, waa caruur kalaamka Alla baranaya, waa sidaqa tujaari sida culimmada noo sheegeen. Meeshan marka waxaan codsanaynaa qof kaste oo muuqaalkan arka inuu ka qayb qaato, inuu wax ku soo darsado, inuu wax la baxo. Waxaan marka codsanaynaa waalidiinta iyo culimada iyo ardayda meeshan taagan, waan ducaynaynaaye inaad aamiin dhahdaan. Qof kasta oo ka qayb qaata dhismaha dugsigan, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada adduunka iyo midda aakharaba Allah ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtiisa adduun iyo midtiisa aakharaba Allah asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul fardowsa Allah geliyo. Kuwa waalidkooda nool yahay inkaartooda Allah ka duwo, ducoodana Allah siiyo. Kuwa u dhintana waalidkooda Allah u naxariisto. Kuwa ubad la'aanta ubad Allah siiyo. Kuwa ubadka haysta ubadka baariyaal Allah oga dhigo. Kuwa gaalada ku dhagan tahay ee gaalada la nool, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada boggooda burcada ha u mariyo. Ilaahay gaalada sharkooda iyo ah ka jeediyo. Kuwa kala maqan Ilaahay isku keeno. Kuwa xanuunsan xanuunka dabaylaha Allah ka raaciyo. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa garanhaya, ha ka caafiyo. Qof kasta kurbada haysa Ilaahay ka faydo. Kuwa shaqa la'aanta shaqa Allaha siiyo. Kuwa shaqada haysa shaqa xalaala oo barakaysan Allah ka dhiga shaqadooda. Xoogooda Allah u barakeeyo, xoolahooda Allah u barakeeyo, xandhadooda Allah u barakeeyo, reerahooda Allah u barakeeyo. Kuwa maaragtay reeraha wada degana isfahmi la, Ilaahay subxaana wa tacaala ha isfahansiiyo. Kuwa culeysyada kala duwan haystaan culayska Allah ka qaado. Xanuunada kala duwan ee koronuhu ka mid yahay, ee maaragtay HIV ka mid yahay, ee kansarku ka mid yahay, ee sokortu ka mid tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaca ka mariyo. Kuwa qabana Ilaahay ha ka qaado. Qofkas si kal iyo laabaan u ducaynaynaa. Caruurtan saaka maysan soo quraan, Ilaahay baa nagu og. Kulligood afkooday ku joogaan, waa saqiiro aan waxba galabsan oon dembi lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda Allah idin aqbalo. Culimada ducada Allah idin aqbalo. Walaalayaal, annagana culayskaasi qoorta noogu jira ee aan u imaanay, ee annagoon waxba haynin aan halkan intaan u imaaday aan dadkan baahidooda usoo bandhigahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkas aniga xitaa qofkii dugsigan wax soo tar anugu waxay tira sababtoo culays buu iga qaaday. Idinkaa idinku tashanaynaa, muslimiinta jeebkeeda ay ku tashanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala amaama alcaalamiina horteedaan idin markhaati gelinaya inaan idiin soo bandhigay baahida dugsigan. Xujo iyo imtixaan ba idinku tahay qof kaste. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Faatixaana u marayna, waan u ducaynaynaa insha Allah qofkii kasoo qayb qaata dugsigan. Hadduu Alla idmana dugsigan oo dhisan oo isbedelay oo caruurta kitaaba haystaan oo aysan dhulka fadhiin oo qorax iyo dabayl iyo dhibic roobka idinka yaabaynin baan insha Allah hadduu cimriga Ilaahay subxaana wa tacaala nagu suba idiin soo bandhigaynaa. Waa walaalkii wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, magaalada Madoogaashe, ismaamulka Gaarisa. Waxaa idin leeyahay waxaa sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.